Xuutiga dalka Yemen ayaa lagu waramayaa in ay ka tarxiishay gudaha magaalada Sanca 52, aan idhaahde 12 ka mid a shaqaalaha UN oo ka mid ahaa 62 62 shaqaalaha Qaramada Midoobay oo ay horey Xuutiga u xireen, oo ay sheegeen inay baaritaan ku samaynayaan, ayna uga shakiyeen inay ahaayeen jawaasiis soo xiratay dharka UN-ka ama magaca Qaramada Midoobay iyo bani aadanimo, howlo tababar iyo waxaa inay u joogaan Yemen iska dhigayay. Xuutiga qaar ka mida dadka way xukuntay, waxay leedahay dembiyada ayaa lagu helay, wax sii dayn ay helayaan ma lahan. Qaarkii dembiyada lagu waayena, sida 12-kan, waxay ka tarxileen magaalada Sanca, iyagoo sheegay 50-ka hadda gacantooda ku jirana in baaritaan lagu samaynayo oo la baarayo. 50-kan qaar ka mida markii baaritaan ku dhammaado, intii iyagana dembiyada lagu helo waxaa loo diri doonaa xabsi, intii dil mutaysatana waxaa loo samayn doonaa in qoorta loo dheereeyo. Kuwa kalena waxay sheegeen in la tarxiili doono oo laga saari doono gudaha Yemen. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay baari doonaan cid walba oo laga shakiyo, xitaa haddii uu maamulkooda ka tirsan yahay, xitaa hadduu yahay mas-uulka ugu sarreeya, iska daa in UN-ka iyo dowlad shisheeye iyo urure iyo uu ka socdo. Cid walba oo gudaha Yemen joogto oo inay jawaasiis tahay looga shakiyo, waxay sheegeen in tallaabo culus laga qaadayo. Waxyaabaha Israa'iil ay khatarta ku tahay oo ay nidaamyada dowladaha ay u soo dhex gasho oo ay u baabi'iso waxaa ka mid a baa laleeyahay inay soo dhex gashato sirdoon. Dad bay kuu dhex abuuraysaa. Mararka qaar arday baa lasoo diraya waddankaada wax ka baranayso, ku noolaanayso, dhalasho ka qaadanayso, ku korayso. Ilmo yar oo 15 jir ah baa laga yaabaa ama 18 jir in laguu soo diro. Ilmahaas jaamacad buu meeshaada ka galaya waddankaaga. Ilaa uu wax baranaya waa la dhiibayaa jaamacaddiisa, noloshiisa guri baa loo gadayaa, waddankiia guri looga gadayaa, ilaa aad u ogolaato inaad dhalasho siiso. Hadha waxaa arkaysaa ninkii oo siyaasiya, xildhibaana, musharax ama militariga galay. Waxaasoo dhan ujeedka laga leeyahay waxay tahay in dowladdaas la baabi'iyo, Israa'iil la hoos keeno, Mossad la hoos keeno. Israa'iil waxay sheegeen, Netanyahu mar khudbeyna wuxuu sheegay 1948 markii Israa'iil la asaasayey, Israa'iil way adkayd inay wadamada Carabta siday hadda duulaan ugu qaadi kartay ugu qaado. Waxaan imaanay buu dhahay Carabtii oo midaysan, Muslimiintii oo midaysan. Maantana waxaan awood u yeelnay, waa markii Iiraan weerarayay, inaan Tehraan qaraxyo ka dhex fulino oo aan madaxda Xamaas ku dhex dilno. Waa markii Ismaaciil Haniye ay dilaayeen iyadana. Marka waxaasoo dhan waxay kusaysaa in Israa'iil awood dagaal oo xooggan inaysan lahayn, ciidan ku filno oo dagaalam inaysan lahayn.